Waxaa weli rabshado xooggan ay ka socdaan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo ay hormuud u yihiin taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaas oo dhowaan 15 bilood oo xabsi ah lagu xukumay. Saacadihii la soo dhaafay waxaa rabshado xooggan iyo boob loo geystay dukaamo ay leeyihiin Soomaali ku nool dalka Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa la gubay gaadiid ay leeyihiin Soomaali, Itoobiyaan iyo dad u dhashay dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in hanti fara badan oo ay Soomaali leeyihiin la dhacay, islamarkaana weli rabshado xooggan ay ka socdaan dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo ay hormuud ka yihiin taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in badi ganacsatada Soomaalida ay hantidooda la baxeen iyagoo garabka helaya ciidamada booliiska Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ganacsiyo fara badan ku haysta muwaadiniin badan oo Soomaali ah, balse waxay inta badan dil iyo in la boobo hantidooda ay kala kulmaan burcad Koonfur Afrikaan ah, iyadoo aysan jirin cid wax ka qabata boobka iyo dilka loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.